Maanta waxaan rabaa oo halkan aan kula ballansanahay Maxamed Abuukar Cabdiqaadir oo ah wiilkii Soomaaliyeed ee wanaagga badnaa ee albinismka ahaa, inaan ku wareejiyo kareemadii sida sharafta leh ay soo gaarsiiseen ee cadceedda loogu talagalay dadka albino amba albinismka ah, oo ah dad Soomaaliyeed oo dhib badan qabo laakiin aan la ogeyn. Isaga ayaa ila joogo oo isoo gaaray inaan caruurtii kareemadii loo soo dhiibay aan ku wareejiyo, isagana iyaga uu kusii raadiyo oo kusii baadigoobo. Hadda kadibna wax walba oo wanaaga amba kaalmaa amba caawinaada oo loo sameynayo in isaga aad kala soo xiriirtaan, maadaama dad fara badan oo 50 ku dhow oo isaga lamida uu yaqaano oo kareenadaas u baahan. Waxaa laga yaabaa markaad soo aadayso Muqdisho inaad hadiyado yaryar oo barafuuno ah dad inta ka iibsan karo aad qarash badan uga soo bixiso, laakiin $1, $2 kareemo joogo oo badbaado u ah nafta walaalo Soomaaliyeed haddii aad soo qaaddo wax weyn ayaa samaysay. Maanta waxaa ila jooga Maxamed Abuukar Cabdiqaadir, walaalkay, saaxiibkay, soo dhowow.
Waa dhawaay, maasha Allah. Cabdicasiis, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaal.
Iga guddoon mar kareemkaagii.
Maasha Allah, waa kaa guddoon.
Kareemkan ciyaalka loogu talagalay waa ilaa iyo 10 xab uu ka kooban yahay, waxayna marsanayaan sida laygu sheegay aniga maalin xilli qoraxda ay kulushahay. Habeenkii waxna u tari maayo, mana maarata mana u baahno. Marka adaa wakiil nooga ah, maanta waa kugu wareejinay annaga sida farxadda lahayd ee nagula soo wareejiyey aadi kugu wareejinay. Adigana waxaan kugu aaminay oo aan kugu dhiibnay, waxaa tahay ninkii kareemadii isaga loo keenay ee qoraxda loogu talagalay dadka midabkaaga kale leh inta haynsan waayey qaar kamida sadaqeeyey ee carruurta ku raadiyey. Marka kuwaan inaan wax ka raadinayn aan ognahay, markaas waa macnaheeda.
Kareemkan waa caruurta waxyaaba badan oo ka caawinaa, sababtoo ah aniga og waxtarkiisa, ma fahamti. Hadda jirkeyga waa kaasa soo ahaa jiri iyo soo kale isugu yeela way kala tahay. Marka kareemkan gabadha soo sheekada oo soo dhiibtana waa u mahad celinayaa. Marka ugu horeyso dadkana waxaan u sheegayaa qofkii oo u baahan inuu wax baxsado inay igu soo hagaajin karaan.
Meeqa qof maalatiin?
Waa badanahay adiga, tiimaan nahay, tiimkeena aad iyo aad u badan yahay, ilaa iyo 40 way gaarayaan. Hadda kareemkan sidii loo wada ayagaa lagu wareejinaya. Kareemooyin ani dhowr xab waa ii yaalin, sidii loo wada ayagaa lagu wareejiyaa. Qofka soo dhiibatayna aakhira ay ugu horeysaa. Hadda ka bacdina qofkii u baahan inuu wax soo dhiibto oo kareemooyin uu soo dhiibto, anuu igaala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay nu gaarsiiyo insha Allah. Anigana waxaan diyaar u ahay in oo mar walba ayaga aan garab istaago oo qofkii oo duruufeysan kareemooyinkan in la gaarsiiyo. Ayaga badigood dad ma fahamsan, laakiin hadda way fahmeen. Kareemooyinkan isticmaalkiisa ma fahamsaneenin. Ani dad Yurub ka imaaday inta ka horba ii sheegay kareemooyinkan inaan jirkeen inuu u baahan yahay. Saasaa liigu dhiirigeliyey. Markii kareemka isticmaalkiisa aan bilaabayna waxyaabo zaa'id u badan aan ka dareemay. Skinkii oo ogol iska dildilaaci jiray iyo hadda oo jilcay, markii aan marsano skinkeena soft uu noqonaa, maasha Allah. Midada kaleeto dadkana waxaan u sheegayaa haddii ay u baahan yihiin inay na soo caawiyaan inay aniga la soo xiriiraan.
Lambarkaaga?
Nambarka igala soo xiriiri karaan furuhu waa 8523751. Qof walba oo baahan inuu na soo caawiyo nambarkaas uu nagala soo xiriiri karaa insha Allah.
Dadka qaar waxay weydiiyeen caruurtaadoo kale inay kugu midab yihiin, haye.
Maya, maya, caruurteeda igu midib ma ahan. Caruurteeda hal maada igu midib ay ku noqon karaan, sababtoo ah haddii aniga gabar albinism ah aan guursado saasay ku imaan karaan, si kale ma ku imaanayaan caruurteeda. 100 sanaad ka bacdi haddaan gabadha aan isqabno aan carruurta ay dhashay ma imaanayaan. Waxaas dhan seminaar aan kusoo qaadan inta ka horan Tanzania aan aadi, seminaar aa liigu sheegay. Waxaas dhan waa ka dhereegsanahay.
Meeqa carruur ku joogto?
Aniga waxaa ii joogto lix caruur ii joogto, Ilaahay u joogaane. Marka waxaan diyaar u ahay dadkan oo anaga oo kaleeta ah qoraxda sideedan bar mu adkeysan karaan in lasoo caawiyo oo kareemka laga caawiyo.
Waxaa jira dad adiga kula mid ah oo kareenkan u baahan haddana aan ogeyn sheekadan. Hadday muuqaalkan daawadaan maxaa dhihi lahayd xitaa?
Dadkaas wacyigelina loo sameynaa, dhiirigelina loo sameynaa. Ana meel alaala meeshaan ku arka nambarood, dad badan oo nambarood aan hayaa jirto. Dad kareemkan hadda darad aniga aan qeybinayo waxaan u qeybiyey ilmahan, ilmo yar yar waaye oo hadda soo baxayo bulshada oo ii sheekada oo shumac soo baxaya ah. Ilmo yar yar waaye oo haddana oo afar oo kala aaba ah oo haddana isku meel oo baadiya laga keenay. Qaarkood hataa afkooda wuu dildilaac, markii tusi waa markhaati ay leedahay, waalidiintooda hataa way ka warhayaan. Waxaas dhan waa u sheegay. Waxyaaba dhibaayaa jiro sida xasaasiyad hadday jirto, digirtaa dhibto, ukuntaa dhibto, kalluunkaa dhibo. Waxyaaba badan oo ii sheekada wacyigelin aan usoo sameeyey, digirta, ukunta, caanaha lo'da iyo basbaaska iyo waxyaaba badan oo raashinka ka mid ah hataa oo Kacdoon ku sameynaya, xasaasi ku sameynaya jirto. Waxaas dhan wacyigelinaan oo markaan kareemka aan siinaya waa ugu soo sameeyey, waalidiintood waa usoo sheegay, haddana wacyigelinta waa usii sheegayaa. Kareemooyinkan waa lagu wareejinayaa. Qof walaal qofkii u baahan inuu kareemooyinka anaka uu naga soo caawiyana, nambarkaanay nagala soo xiriiri karaan oo furaha sideedda uu yahay 52 37 51.
Waa mahadsan tahay. Dadka soo dhiibta waxaa leedahay?
Inta soo dhiibata kareemkaana, insha Allah waxaan warjeynaya ayagana kheer iyo caafimaad aan warjeynaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay kareemkan Soomaaliya ma laga helaayo, Yurubtaasaa laga helaa. Qof walbana wuu ogyahay. Qof walba oo Soomaaliya ah oo muslim sheeganaya, waxaan ka codsanaya kareemkan in lagu dadaalo, in lanaga caawiyo. Iyo ookiyaala jiraan taa ookiyaalkan hadda solar waaye, daraadhuu gibira isiisay, wax garaada malahan. Ookiyaal solara jiro oo asin garaada aan lahaynin oo solarka caadiga ah adaynu anfacayn sida ilaaska oo kale. Qoraxda markii aan mareyno iftiinka toos aynu uga dhacaan, laakiin markaan ookiyaalka aan wadano iftiinkan ookiyaalka kala jaraayo ma dareemayo.
Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan ma dheeraynayno. Waxaan aad marar badan idinkaga mahad celinaynaa, idinkuna bogaadinaynaa iscaawinta, isgarab istaagga iyo iskaalmaynta.